Reerdood oo ka mid ah beelaha dega bariga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay taageero mug iyo miisaan loo muujinayaan gudoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xafladina ay ilyartu isqabatay ee ay taageerada ugu muujinayaan beeshani musharaxa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo si bilan oo boqran habeennimadii xalay uga qabsoontay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco ayaa ugu horreyn ka hadleen Axmed Ibraahim Sahal, gudoomiyaha beelweynta Reerdood, Qaadan Cali Dheere iyo xubno kale oo ka tirsan garabada dhallinyarada beeshani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Kolay waxaa laga yaabaa inay qaar habar jecla loo yidhahda reerdood waa yaryahay oo caawa reerdood arka waa intii Burco u soo hoyatay oo keliya. Siyaasiyiinta reerka tolkiin waa kaasoo waa idin taageersan yahay, reerku waa wada Kulmiye, tolkiin taageeraasuu idiin muujiyey. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha mustaqbalka waxaan leeyahay reerku waa kaa afar gobol, lix gobol weeye Somaliland, afar gobol buu degaa.
Maadaama kala guurku yahay wakhtigii ay doorashadu dhowdahay, inaannu isku caddayno oo aan hashayada meel leexsan lagu qalin ayaannu u qabannay xafladdaa sharafta leh. Waxaannu kula garab taagannahay cod xalaala.
Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Kulmiye, uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, waxaanu ku soo dhoweynaynaa si kaliya laaba.
Dhammaan inta ay beeshu ka kooban tahay waxay taageersan tahay oo ay muruq iyo maal iyo maskaxba la barbar taagan tahay inay dhisaan soona saaraan madaxweynaha mustaqbalka dhow, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Daba Muusow buurba ha kortaye, hauga dhicin bannaan, garoon baad hadhataye, cadowga ha isu jebin, adiyo madaxda hadayaan marna loo garniqin, adna midkii lagu dege nadadaheeyay noqo.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay ka midka yihiin Cali Waran Cadde, Cabdicasiis Samaale iyo siyaasi Cabdikariin Xinif, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan leeyahay xafladdiinnan caawa aad halkan ku qabateen waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Gobol ahaan sharaf bay noo tahay xafladdiinnanu.
Bulsho yahay qiimaalihi, beel yahay wanaagsani, waxaa muujiseen awoodda iyo waxaa u haysaan musharaxa madaxweynaha iyo xisbigiinna oo ah hore uga mid ahaydeen taageeradii ugu wanaagsanayd intii aan arkayey taageerada dadka reer Somaliland.
Kulmiyana waayo aragnimo u leeyahay hoggaaminta dalka, waayo aragnimo u leeyahay tartanka la galo, waayo aragnimo u leeyahay sida dalka halka uu maanta joogo loo soo gaarsiiyey ama meel ka sii sarraysa loo sii gaarsiin lahaa biidni Illaahi tacaala.
Kumaan raacin anigu Muuse Biixi qabyaalad, anigu Muuse Biixi kumaan raacin waa mujaahid, aniguba mujaahid baana. Waxa keliya ku raacay waxay noqotay ninkii hoggaamin lahaa geediga beesha Somaliland hayaankeeda, shan geedi oo dambe ninkii hoggaamin lahaa ayaynu daba meeldayaynaa.
Guddoomiye iyo waftigaaguba, reerkana loo reerdood iyo ninka Xinif lidhaaha toona ma guurguuraan, taana ku darso, meelun baa loogu yimaadaa.
Ugu dambayntiina waxaa xafladani soo afmeeray gudoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Inaan u mahadnaqo taageerayaasha xoogga badan ee rag iyo dumarba leh ee xafladdan qiimaha badan soo abaabulay, ee kalgacalka nagu soo dhoweeyey, ee gabay iyo buraanbur iyo hadalba si laab xaadhan noo tusay taageero xoog leh. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Tartankaynu ku jirna idinkaa sheegay, waxaynu u wada halgamaynaa waa inaynu danta dalka ka talinaa iyo inaynu dhibaatooyinka badana dalkeenna jira ee dhaqaale xumada leh, ee dhallinyaradu tahriibayso, ee cusbitaalka u baahan, ee waddo u baahan, ee biyo u baahan, ee xoolihii oo roobabka ka yidhaahdeen oo deegaanka abaaroobay u baahan in la xalliyo. Hawsha inoo taalaynu wada qabanaynaa aynu isfaraynaana waa taa.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.